بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Nabad keenay, nabadgelyan ku nimi. Waxaan ku suganahay xaruntii, maxaan ku rahdaa, isheeg, Boosaaso. Dadka muslimiinta ee degan magaalada waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, xaruntii Ilahay idinkii way furmi doontaa. Waxaan ku wargelinaya, insha Allahu tacaala, inaan ka shaqa bilaabi doono magaalada Boosaaso oo ay noogu dambeysay muddo 2 sano, insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta ah, xaqiiqatan waxay dadku maaragtay isweydiinayaan, dadka muslimiinta ah, horta wax ma loo qabtay? Waxaan u sheegayaa $5 aan qaado ama waxaan ku daray ayaan gurigaa ku dhisay, insha Allahu tacaala. Maantana waa guri dabaq suga ah oo loogu talagalay cilaajka oo keliya. Waa meel aan u sameeyey, insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta inay maaragtay ay ku nastaan oo ay, maxaan ku irahda, isheg, xaajadooda ku gutaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkay leeyihiin Ilaahay u fududeeyo. Marka waxaan soo gaarnay xaruntii cilaajka ayaan soo gaarnay. Ilaahay baa mahadda iskale, asana waa mahadinaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso oo aan ugu talagalnay inaan muslimiinta, insha Allahu tacaala, ku caawino. Meeshani waa guri dabaqa, waana guriga dabaqa ahaa ee aan maarata insha Allahu taala ugu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha muslimiinta ah ee iman doona Ilahay ku shaafiyo. Halkaasi waa dabaq weeye, waxaa loogu talagalay cilaajka dadka muslimiinta. Ilaahay subxana wa taala ha caafiyo. Marka haddaad hesho, sheergare. Boosaasaan ku suganahay. Berri oo Sabtiina xarunta way furmi doontaa, insha Allahu. Marka khayr Allah idin siiyo walaalaha muslimiinta dhammaantood, Ilahina ha idin barakeeyo, insha Allahu tacaala. Xaruntani waa xaruntii Boosaaso weeyaan, waa guriga dabaqa ah. Waxaan u dhisay walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay xarunta iman doona ama maaragtay soo gaari doona, insha Allahu tacaala. Sidaa ha u ogaadeen walaalaha kale ee muslimiinta ah. Xaqiiqatan gurigaa waxaa lagu dhisay $200,000 ayaa lagu dhisay. Gurigaas waxaa lagu dhisay $200,000. Marka $200,000 imisa ayay kula tahay inaan aruurinayay ama aan insha Allahu jeclaa qof bini aadana oo guriga wax ku darsaday? Waxaa ka jira nin ka shaqeeya Aljaziira oo leeyahay Maxamed. Ilaahi subxana wa tacala isagana khayr ha siiyo, $10,000 buu igu daray. $190,000 anaa bixiyey, tobanka kunna waxaan maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ka soo qaado walaalka muslimka ah. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, maanta waa booyadii wataasa laga dejiyay alaabtii. Aroortiina waan shaqaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba u shaqayno walaalaha muslimiinta ayaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, insha Allahu tacaala. Sheergareeya oo gaarsiiya walaalaha kale, insha Allahu tacaala, si ay u ogaadaan halkaan ku suganahay. Ummaddu way ku warartaa meeshaan ku suganahay. Waxaan ugu bishaaraynaya walaalaha muslimiinta ah ee dibadaha ka yimaada. Awal way soo raadin jireen, dalka iman jireen, in badan oo ka mid a dadka muslimiintana way noqdeen. Waxaan ka raaligelinayaa dadka muslimiinta ah ee aniga i soo raadiyey, ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan akhrinayo soo aaminay oo aanu isweynay. Ilahay dartii u raali noqo. Waxaa weeye Ilahay ma qadarin is aragno. Marka waxaan u sheegaya walaalaha muslimiinta, insha Allahu tacaala, maanta waxaan go'aansaday sharcigaan ku lahaa Jidda ama Sacuudiga waa soo kansalay, Cumaan sharcigaan ku lahana waa soo kansalay. Marka waxaan diyaar u ahay inaan walaalaha muslimiinta u shaqeeyo, maxaa yeelay waxa ugu badan aadi jira labada magaalo ay ahayn, labada magaalana waa ka soo guuray. Insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Marka sheergareeya walaalaha muslimiinta, gaarsiiya. Allah idin dhowro, Allah idin dhowro, insha Allahu tacaala. Sheergareey walaal, sheergareey, insha Allah, si ogaadaan walaalaha muslimiinta meeshaan ku suganahay. Dadka dibadaha ka imanayna waxaan leeyahay, walaalayaal, insha Allahu tacala, waxaan ku sugayaa gudaha, insha Allahu tacaala, maaragtay Soomaaliya, meel allaale meesha Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal, maasha Allah. Saasaa Ilahay idinki maaragtay idin rajeynaya khayr, insha Allahu. Guriga waxaa loo dhisay dadka muslimiinta ah ee ilaajka imanaya.
Waa halkaas ayuu maarata leeyahay, ilaa dhulkaas oo dhan halkaasuu leeyahay, qayb kaluu sii leeyahay halkaas dhinaca ku taala. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala qofka yimaadana Ilahay inuu shaafiyo, qofka xanuunsanna Ilahay inuu shaafiyo insha Allahu tacaala. Allah idin barwaaqeeyo walaalayaal, Allah idin barwaaqeeyo. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Ilahay waxaan kaga baryaa khayr iyo nimco iyo Allah idin weydiinaya insha Allah. Marka qaybtana waa qaybta kale weeye. Allah idin shaafiyo walaalayaal, baaraka Allah. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah.